Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid dadkii dhallinyarada Soomaaliyeed ahaa ee ku qaraqmaya ama ku geeriyooday badda Mediterraneanka ee kadib markii doontii ay la socdeen ay la degtay. Warkaasi waxaa soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Khays oo jooga magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqasho gaaraaneed ku jooga wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Cable. Waxa uu tacsiy tiraanyala u diray ummadda Soomaaliyeed iyo heladii ay ka geeriyoodeen dadkii dhowaan ku geeriyooday badda Mediterranean-ka, kuwaasoo kusii jeeday safar dhanka Yuruba.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadda inaan u tacsiyeeyo ahaladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliya dhammaantoodba ay ka geeriyoodeen dadkii badaha ku dhamaada dhawaantan ee ahay dad dhalinyaro ah, waxbartay, runtii mustaqbalkooda la filaya inuu noqdo mustaqbal wanaagsan. Dadkii kusoo dadaalay ay filaayeen inay arkaan wiilashoodii oo mataqaanaa mustaqbal fiican gaaray. Runtii taasna waxay bixinaysaa dareen weyn in ugu abuuray haddaan nahay Soomaali. Kii wax bartana dalka inuu ka cararo, kii wax haystay inuu ka cararo, me xagee wax u socdaa? Marka inaan ka fikirno dhammaanteenba dalkan sida uu u noqon lahay dad qofka Soomaaliga iyo ciddi kaloo mataqaanaa ku noolaanaysaba ay kula noolaato nabad iyo rajo wanaagsan. Dadku waxay ku nool yihiinna waa rajada. Rajo haddii la waayo, culaysku waa badanayaa. Taasna waxay ku xiran tahay, sida ila tahay aniga ugu yaraan, inaan sidaan u fikirina wax ka bedelno oo aan u bedelno inaan yani cunsurka bani aadamka, yani xurmadiisa iyo sharafkiisa in la ilaaliyo, oo qof walba oo mas-uuliyadiisa saaro. Walaalka ka duwanaashada uu kaa duwan yahay iyo adiguna ka duwanta, marka inaad ku aqbasho tiisa, asagona kugu aqbalo. Inaan dib u fikirno, aan dhahno: war sidaan ma ahaa jirine, maxaa naga xumaaday? Seese u hagaaji karnaa? See u noqon karnaa ummad isjecel, ku xiran deegaankeedii iyo dalkeedii iyo mataqaanaa taariikhdeedii ku xiran? Ilaan bani aadamku wuxuu macno ku sameeya waa inuu taariikhdiisa ku faani karo. Marka maanta waxaan ku dhownahay inaan taariikhdeena inkirno. Sababtuna waxa waaye dadka hadda jooga waa un dhowr iyo labaatankaa sano, yacni dadka dhashay ugu badan, dadka nisbada ugu badan waa taas. Iyaguna waxay arkeen waa dhibaato, taasaana keenaysa inay maalin walba dalkay ka cararaan oo aysan fahamsanayn yani dadkan iyo dalkaanu siday ahaa jireen iyo taariikhday lahaayeen iyo in wax laga bedeli karo laftigooda. Mararka qaar dadku inay ay aamini waayaan laftigooda waa khatar aada iyo aada u weyn.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ku dadaalaan midnimada iyo cadaaladda, islamarkaana ay ka fogaadaan qabka iyo qabyaaladda si loo adkeeyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Qofka walaalkaa inuu kaa duwan yahna ceeb ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala abuuristiisa waa cidna kalama tashanin, laakiin aday sharaf kuu tahay inaad ku aqbasho sidiisa ood ogolaatid, adiguna inaad ka duwan tahay, isaguna inuu ku aqbalaa u baahan tahay. Marka barnaamijkan aan isugu faano oo qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel, dalkan waa baabi'iyeen, meesha aragteen ay geeyeen, waxba ma soo kordhinayaan. Marka inaan masaalixda naga dhexaysa oo aan wada gaari karno oo suurtagala inaan wada gaarno ayaa ka badan waxa aan ku kala duwannahay. Inaan garanno marka ummadaha kale siday isula jaan qaadeen ay u ogolaadeen kala duwanaashadooda, ay uga faa'iidaysteen oo dhinaca fiican ay uga faa'iidaysteen, inaan uga faa'iidaysano. Dadka Soomaaliyeed waa dad la cawriyo sida Ilaahay u mudeeyey nicmooyinka faraha badan oo siiyey, khayraadka dhulkooda ku jira, yacni quality-ga Ilaahay siiyey qofka Soomaaliga ah.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.